1-1 waa bilowda Real Madrid. Ibrahim Konate ayay la gaartay heshiis shakhsi ah, maadaama Ibrahim Konate uu yahay ciyaartoy free ah. Real Madrid waxaa isweydiinaysaa sababta Ibrahim Konate hadda uga soo laabatay, yacni bardhaxaadka seasonkana Real Madrid ee dhahday Ibrahim Konate ma rabna annaga, yacni Liverpooley uma soo socono, Ibrahim Konate mana qaadanayno. Marka sidaa uu ogaado uu Liverpool weliba aad iyo aad ula dagaalamaysay, u mooday in Real Madrid Ibrahim Konate ay heshiis wada gaareen, laakiin Real Madrid markaas ay dhahday: "Konate ow, annaga kuma rabno, Liverpool ee ciyaaryahankiina heesta ama lacag ku gata ama free ha idinkaga tago." Sababta ugu weyneed xilligaas waxay ahayd qorshaha Xabi Alonso kuma jirin ninka Ibrahim Konate ah. Real Madrid sidaa awgeed waxay gebi ahaanba joojisay in Ibrahim Konate wadahadal la furto. Sidaa awgeed marka ciyaaryahanka ugu horeeya ee shaqsi ay la gaartay xil ciyaareedkan maxaa ka dhigay Ibrahim Konate, maadaama uu free yahay? Waa isweydiinaysaa, soomaa? Jose Mourinho muuqaalka ka horreeyay ayaa idinku sharaxay oo waxaa idin dhahay Jose Mourinho waa macalin tactic-ga badan, waa macalin isticmaala ciyaartooyda marka la joogo, yacni center back ama difaacyada marka la joogo, waa macalin aad iyo aad u adeegsada ciyaartooyda physicalka leh oo awoodda leh. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeya ayaa idinkugu sharaxay xitaa Real Madrid inay suurtagal tahay, yacni in uu macnaa ku biiri karo ninka Ibrahim Konate ahaa. Heshiiska shakhsiga ee lala gaaray ninka Ibrahim Konate ah wuxuu ka dhigan yahay in kooxda kubadda cagta Liverpool yacni lagu tilmaami karaba academy kooxda Real Madrid ee leedahay inay tahay. Haddaba tusaale u fiirso ciyaartooyda ugu badan kooxda Real Madrid ku biira, kuwaas oo magac ku leh kubadda cagta waqtigooda ama jiilkooda, waa ciyaartooy kooxda Liverpool oo Real Madrid free kaga qaadatay. Tusaale, Konate markii aad heshiisa shaqsiga la gaareen wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda Liverpool yacni ka imaanayo oo Real Madrid imaanayo, weliba si free ah halkaan uga imaanayo. Haddii aan yacni tiro koobno, Alvaro Arbeloa oo tababaraha kooxda Real Madrid xil ciyaareedkan qeybtiisa dambe ahaa ayaa wuxuu Real Madrid kaga soo biiray kooxda Liverpool weliba 3.5 milyan. Waa lacag aad iyo aad u yar oo aan free waxba dhaamin. Ciyaaryahanka labaad waa Owen oo kooxda kubadda cagta Real Madrid Liverpool kaga soo biiray si free ah. Ciyaaryahanka saddexaad waa McManaman oo kooxda Real Madrid kaga soo biiray kooxda Liverpool si free ah. Ciyaaryahanka afaraad waa Alexander Arnold oo Real Madrid kaga soo biiray si free ah, laakiin 10 milyan la bixiyey. Xabi Alonso ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda Liverpool yacni kaga soo biiray Real Madrid. Waxaa sidoo kale ka mid ah Ibrahim Konate ciyaartooyda kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waa dhowr ciyaartooy oo kooxda Liverpool ah oo free kaga soo biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Calaa itaxaal, Ibrahim Konate mala qabsan doonaa kooxda Real Madrid oo ma kasoo bixin doonaa style-ka kooxda kubadda cagta Real Madrid? Waa su-aal calaamad yacni dul saaran waaye. Marka laga imaado Ibrahim Konate, waxaa lagu dhawaaqi doonaa haddii Florentino Perez Axadda la doorto. Mid asxaabta ka mid ah hadaa wuxuu iisoo qorayay: "Niyomadko, doorashada goormay dhici doontaa?" Doorashada waxay dhici doontaa maalinta Axadda ah. Haddii Real Madrid ay doortaan Florentino Perez, Jose Mourinho waa joogi doonaa. Ilaa hadda saa ognahay Jose Mourinho laguma dhawaaqin, laakiin waxaa la shaaciyay keliya inuu yahay tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid. Sidoo kale Ibrahim Konate isna waxaa lagu dhawaaqi doonaa kadib markii ay dhacdo doorashada madaxtinimada kooxda Real Madrid. Sidaa awgeed marka haddii Enrique la doorto, yacni ciyaartooydan waa ku daayeen, waxaa laga yaabaa heshiiska Konate in la cancelo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Jose Mourinho iska bax la dhaho. Axadda ayaan dhici doontaa doorashada kooxda Real Madrid. Targetka labaad Ibrahim Konate kadib haddii uu soo laabto ninka Florentino Perez ah waa dambeed midig ninka Dumfries la dhaho oo hadda wada hadal ay la furtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay qandaraaska Dumfries waxaa lagu burburin karaa 20 milyan. Weliba heshiiskiisa ma aha wax saas u dhib badan. Ciyaaryahanka naftirkiisa wuxuu rabaa inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dumfries waa ciyaartooy awood badan oo jir ahaan asna aad iyo aad u xoogan. Ma arkaysaan, Jose Mourinho ciyaartooydu dooranayo waa ciyaartooy neef leh, jir ahaanna xoogan, waxna iska dhicin karaan, waxna iska difaaci karaan, waxna dhalin karaan, dadna jijibin karaan. Jose Mourinho waa lagu yaqaanaa xeelada difaacyada markaasi yacni awoodda badan. Dumfries 20 milyan ayaa qandaraaskiisa lagu burburin doonaa. Next target ayuu noqon doonaa haddii uu soo laabto ninkan Florentino Perez ah. Weliba kiiskaas meel ayuu ku xiran yahay. Xitaa Dumfries Madridow ayaa haya ayaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey. Kroupi, ciyaaryahankaas waa taqaanaan, waa ciyaaryahanka kooxda Manchester City u diiday horyaalka Premier League ka hor istaagay kadib yacni ciyaartii bareejaha aheyd ee Bournemouth goolka koowaad oo ka dhaliyay. Ciyaaryahankaas ayaa viral noqday. Hadda waaba la isku dagaalayaaba. Kroupigaas Chelsea way rabtaa, Arsenal way rabtaa, Liverpool waa rabtaa.
Xitaa waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Dagaalka adag ee ninkan lagula jiro, yaa ku guuleysan doona ayay kula tahay? Haddaba doorashada xidiga waxay noqotay yacni Paris Saint Germain. Wuxuu rabaa inuu PSG ku biiro, laakiin Bournemouth ayadan waa koox wax walba fahansan, suuqa iyo systemkeeda fahansan. Ciyaaryahan kasta oo muhiim ah waqtigan kooxda uu ka tirsan yahay waxay sheeganaysaa lacag waali ah. Haddaba Kroupi, Bournemouth waxay ku wargelisay koox kasta oo rabta Kroupi inay qaadato 100 milyan miiskaas hanoo soo saarto. Hadda waa Kroupi, 100 milyan miiska hanoo soo saarto, kadibna ha qaadato ciyaaryahanka. Dagaalka Atletico Madrid iyo Barcelona ee Julian Alvarez waxaa kusoo biiray Andrea Berta, ninka suuqa u qaabilsan kooxda kubadda cagta Gunnerska. Waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa qayb kasoo noqotay dagaalanka Julian Alvarez. Weliba waxaa kaa yaabinaya Arsenal iyo Atletico Madrid xiriirka ka dhexeeya waa mid aad iyo aad u wanaagsan lagu leeyahay. Xiriir aad iyo aad u fiican ayaa ka dhexeeya Arsenal iyo Atletico Madrid, taas oo Atletico Madrid ka saacidi karta in Julian Alvarez ay ka iibiso kooxda kubadda cagta Gunnerska halka ay siin lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkeyga ma kugu socdaa, walaal? Sidoo kale waxaa aad iyo aad kaaga yaabinaya PSG, ayadana waxay ku jirtaa benji, waxay fiirinaysaa xaaladda Julian Alvarez oo hadda kor ayay ka daawanaysaa. Striker way rabtaa, ninka isha Gonzalo Ramos la dhaho iyo balaas lacagay diyaar la tahay. Kadibna waxay arki doontaa Barcelona iyo Atletic wixii kasoo dhex baxa. Anagoo taas la yaaban ayaa waxaa aragnay Andrea Berta iyo Arsenal oo xuuf kusoo maray agteena, kadibna raadinaya ninka Julian Alvarez ah. Tartanka Alvarez marka wuu adkaan doonaa, ciyaartooygaas kooxda isaga doorto oo keliya ayuuna ku biiri doonaa. Haddii aa eegno Mateus Hernandez ama Mateus Fernandes, ciyaaryahan qad dhexe ah, weliba kooxda Manchester United aad aad u rabto. Ciyaaryahankan Manchester United waxaa lagu wargeliyey in laga rabo 100 milyan. Waxaa lay kaarigow ma rabtaa ninkan? Haa. Ma qaadanaya? Haa. Maalmahanba boqol boqolaa socotee, ciyaaryahanka anaga muhiimoonoo yahay, 100 milyan intanoo dhigaa lah, kadibna qaado. Haddaba ugo Manchester United ayada naftirkeeda way isa soo dhisaysaa. Walle Premier League sanadkan soo socdaa wuxuu noqon doonaa sanad aad iyo aad u adag, weliba cajiiba ayuu noqon doonaa. Hadda Manchester United ciyaartooyay gacanta ku dhigtay, kaas oo Anderson la dhaho, Atalanta u dheelo, oo cabqari ah, oo dagaalan dagaalan dhalay ah, oo kubadda hadduu kugu helo styleka kubadda ugu ciyaaraya haddaa aragti yaabays ee Manchester gacanta ku dhigtay. Carlos Baleba dhigtaa waxaa loogu sheegay Brighton waxay dhahday 100 milyan siiya, oo Carlos Baleba Brighton 100 milyan ku rabtaa. Asna wadahadalaa socda meel dhig. Waxay sidoo kale wadahadal yacni la bilaawi rabtaa ninka Morgan Rogers la dhaho oo hadda Arsenal iyo sidoo kale Chelsea rabaan. Way ku jirtaa Manchester. Haddana Mateus Fernandes ayay Manchester United soo gashay. Ar Manchester United ah weliba intaas waxaa kusii dheer Lewis Hall ayay wadahadal la furtay, waa ninka dambeedka bidix u dheelo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Way isoo dhisaysaa. Mucaaradow waxaa ka cabsanaa mataqaaniin intaa leeyihiin United san waa FC Med waa Manchester inay korkiina isku soo dhisto, isku soo hub aruursato, kadibna hadhow Premier League markoo bilaawdo aliseynimo hogaanka se u qabato idinku jiidila yee koobkeeni laga qaado. Aan ka cabsinayo yani Arsenal indhay wax ka fiirinaya, koox kasta way fiirinaya, City way fiirinaya. Marka intaas ugu imaano suuqa kala iibsiga, waxaa aad iyo aada loo hadal hayaa oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday xulka qaranka Turkiga iyo sida markaa wadanka loogu sugotiyey. Xulka qaranka Turkiga ayaa wuxuu u ambabaxay dalkaasi Mareykanka si uu ugu qayb galo World Cupka 2026-da. Haddaba waxaa kaa yaabinaya yacni baabuurka baska ciyaartooyda xulka qaranka Turkiga wada ayaa 20meeye ilaa 30meeye ilaa 40meeye gaaray, oo weliba wada calanka Turkiga ah, saa inta laisku soo daba dhigay, kadibna laami aada u qurux badan lasoo saaray. Yaa adduunya waa kaasaa oo ciyaartooyda lasii galbinooya lagu dhahday dabaaldeg, ciyaartooyda lasii galbinooya. Airportka markay saas usii tageenna, yacni qof kasta xabadka u gelinayo, wuxuu leeyahay guulaa ku rajeynaa wadankeyga, guulaa ku rajeynaa. Yacni Arda Guler iyo Kenan Yildiz iyo Allah, dowlad noocaas oo kale ah Ilaahay hana siiyo, dowlad noocaas oo kale ah Ilaahay hana siiyo, yacni wadan noocaas oo kale ahna Ilaahay hanaga dhigo. World Cup baa la aadayaa, waa safaraa la gelayaa. Ma arkin xulka Turkiga yacni siday ciyaartooydood u galbiyeen, xul ciyaartooydiisa u galbiyey maan arkin. Wallaahi waxaa jeclaan lahaa wadankayga inuu sidaa noqdo. Waxaa jeclaan lahaa wadankayga yacni wax walbo inay qiimo ka yeeshaan. Maanta waxaa arkaysaa qofka bini aadanka naftiisa yacni qiimo kama laha. Dadkii oo dhan waxay noqdeen kuwa ayaga dhan niyad ka dhintay noqdeen, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama dhammaanin, oo Ilaahay subxaana watacaala mar kasta Isaga waa Raxmaan waaye, Ilaahay naxariisto waaye. Markastana Ilaahay waxaa ka baryaa in waddankayga hagaajiyo.